Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 21 min suurati Al-Axqaaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wadkur, waxaad xustaa, Nebi Maxamedow, akhaa Caad, reer Caad walaalkood Nebi Huud qisadiisii ka war. Id andara qowmahu bilaxqaaf, markuu qoladiisii u digay iyagoo deggan meesha Axqaaf la ydhaha, Yaman ku taal. Waqad khalad, waanay tagtay dhabnimo, annuduru, rasuulladii digayey, min bayni yadayhi wa min khalfi, isaga ka hor iyo kadibba. Anlaa tacbuduu ila Allah, Ilaahay mooye cid kale ha caabudina buu ula tegey. Innii akhaafu calaykum, anigu waxaan idinka cabsanayaa, cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkii. Qaaluu, waxay yidhaahdeen reer Caad: ajiitanaa, ma waxaad miyaad noo timi litaafikanaa, si aad noo weydaariso, can aalihatinaa, ilaahyaashayada, si aad noo dhaafiso ood noo weydaariso? Faatinaa bimaa tacidunaa, waxaad nagu cabsiinaysa keen, Huudow, in kunta min asaadiqiin, haddaad ka mid tahay kuwa runta sheegaya. Qaala wuxuu uhi: innama alcilmu cinda Allah, ogaanshaha cadaabkaasi Ilaahay agtiisuu yaallaa. Wa uballiqukum maa ursiltu bihi, waxaan idin soo gaadhsiinayaa xaqii laygu soo diray. Walaakinii araakum qowman tajhaluun, waxaan se idiin arkaa inaad tihiin qolyo aqoon daran oo jaahiliina. Falamaa ra'awhu caaridan, markii ay arkeen cadaabkiioo soo muuqda, mustaqbila awdiyatihim, dooxyadoodana soo qaabilsanoo daruuro ah, qaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa caaridun mumdirunaa, kani waa roob inoo da'aya. Isagii baa u jawaaba, wuxuu uhi: bal huwa ma stacjaltum bih, roob maahe, waa cadaabkaad dadejisanayseen. Riixun, waa dabayl, fiihaa cadaabun aliim, cadaab kululi uu ku jiro. Tudamiru, waxay baabi'inaysaa, kulla shayin biamri rabbiha, wax walay u timidba waxay ku baabi'inaysaa awoodda rabbigeeda. Way baabi'isay dabayshaasi oo fa asbaxuu, waxay noqdeen, laa yuraa ilaa masaakinuhum, kuwa aan la arkaynin meelahay degganaayeen mooyaane. Kadaalika, sidaasoo kale aanu najzi alqowma almujrimiin, qolyaha dembiilayaasha u abaalmarinaa buu Lahay. Waa waxyaabihii Ilaahay ummadaha uu ku waaninayay, wax ku tusaalaynayey, oo waa ayaamu ullaahi fi lumami almaadiya, ayaamihii hore adduunka soo maray iyo ummadihii hore waxyaabihii ku dhacay. Marka Nebi Huud ayaa Ilaahay uhi qisadiisa sheeg, akhaa Caad, reer Caad walaalkood. Waa ukhuwa fi nasab laa fi diin, xagga diinta walaala kuma ahayn, xagga nasabkay walaala kula ahaayeen. Haddii la idhaha akha alqowm, macnaheedu waxa weeye rajulun minhum, waa nin iyaga ka mid ah. Qoladaasuu la walaaliyay. Luqada Carabiga waxay u dhigantaa waa qof ka mid ah. Marka reer Caad, Nebi Huud oo ka mid ahaa oo iyaga ka tirsanaa abtirsiima ahaa, qisadiisii sheeg. Laba dhinac baa markaa qisadu ay dadka wax ku tusaalaynaysaayoo wixii isaga ka soo maray iyo dhibaatooyinku kala kulmay gaalada ah, bale waxaa laga faa'iidaystee dadka u sheeg, adiguna dee ku cibro qaado, ku sabir, Nebi Maxamedow. Iyo iyaga laftigooda wixii ku dhacay, waxay sameeyeen, waxaa looga jawaabay labadaa dhinacba. Xusidda qisada waa ka faa'iido. Qoladiisii buu u digay, digniintaasina waxa weeye inay iska daayaan buu kala hadlayaa waxa xun ay ku jiraan, gaalnimada, dulmiga, kibirka, isla weynaanta, aafaadkaasoo dhan oo keeni kara cadaab. Axqaaf bay deganaayeen. Waa Axqaafku waa meesha had iyo jeer burciidda ama bataaxa badan ee buurbuuran leh, oo ciidda niistu marka ay isdul fuusho buuray u egaataa. Waa meel Xadramowt agteeda ku taalla wey, Yaman. Waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfi, rasuulkan hortii rasuullaa jiray oo tegey, kana horreeyey kana dambeeyey. Nebi Huud rasuullo ka horreeyna way jireen, sida Nebi Nuux oo kale calayhi salaam, iyo nebiye ka dambeeyeyba.
Rasuulkani wax cusuboo lama tegina, wixii rasuulladu ay ku midaysnaayeen oo ah dadka in Ilaahay xaggiisa loogu yeedho, xaqa Ilaahayna la ogolaysiiyo ayuu ugu yeedhay, anlaa tacbuduu ila Allah. Dadka cibaadada diidaana digniin bay istaahilaan intaan cadaabku ku dhicin in loo digo. Innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Maalin weyn cadaabkii, maalinku wuxuu la weyn yahay cadaabka dhexdhacayaa weyn, oo waxaa la yidhaahdaa waxaas ama shar buu la weyn yahay ama khayr buu la weyn yahay. Marka hadduu shar la weyn yahayna waa maalin weyn, hadduu khayr la weyn yahayna waa maalin weyn, labadaba. Digniintaasina waa wax iyaga dan u ah intaan balaaya ku habsan. Dhegba umay dhigin rasuulkii Ilaahayna, reer Caad may dhegaysanin, sidan Qurayshiba Nebi Maxamed aanay u dhegaysanin sala allahu calayhi wasalam. Waxayse ku adaygeen wixii aabbayaashooda ay caabudayeen ay ilaahyaasha ku sheegeen. Waxay isweydiin la dadku maxay ilaahyaasha ugu dhagaan? Ilaahyaasha aan alla ahayn oo in fara badan adduunka ay caabudaan dadku waa nooc ka mida ibaaxiyada aynu ka soo warramaynay, alibaaxiya. Casrigan waxaynu waxa la caabudaa xorriyadda, xorriyaddaasoo qofka wax walba mubaax uga dhigaysa. Marka cibaadatu alasnaam washirk iyaduna waa qeyb ibaaxiyada ka mida. Ibaaxiyada waxaynu uga jeednaa markay dadku caabudaan cid aan Ilaahay ahayn, xil fuulayaan jirin, waxaa samee, waxaa iska daa, midna ma leh. Cidda had iyo jeer caabudaysa cid aan Ilaahay ahayn, qofku keliya wuxuu odhanayaa waxaan aaminay waxaa aaminidaasay ugu egta, arrimo kale oo ka dambeeyaa ma jiro oo takliifa oo lagu tijaabinayo oo qofka wanaagsan iyo ka xun lagu kala saarayo ma yaallo, sida qofkan xorriyadda caabudayo kale. Marka waa arrin ay ka midaysan yihiin dadka had iyo jeer caqiidadooda ay faasidka tahay ee diin la'aanta ku soconaya. Waayo qofku wuxuu odhanaya waxaan u baahanahay waxaan aamino, laakiin aan waxba igu waajibinayn, waxna iga xaaraantinimaynayn. Halka mushtaraga ay ka yihiin had iyo jeer waa noocaa oo diimaha kufrigoo dhami iyagaa walaalahoo isweheshada, diin u xaglinaysa oo soo dhoweynaysa diimaha kufriga ta islaamka ma laha. Waayo ta islaamku waxay leedahay takaaliif iyo xil saaran qofka iyo mashaqo caadiya oo dadka lagu kala shaandheeyo si ay u kala baxaan dee qofka wanaagsan iyo qofka xun. Wa qaaluu ajiitanaa litaafikanaa can aalihatina. Qaaluu waxay yidhaahdeen ma waxaad noo timi lita'fikanaa can aalihatina. Marka lita'fikanaa litasrifanaa, si aad nooga duudo. Weligaaba waxaad u socotay aabbayaashaye waxay caabudayeen ilaahyaashii ahaa inaad naga duudo oo caadadayadii hore iyo dhaqankii iyo curfigii inaad noo diiddo. Faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Bal haddaba keen waxaad nagu cabsiinaysaa haddaad ku run sheegaysa. Cadaab baa yimi baad tidhi, soomaa iska keen. Marka sidaasaa qofkaanu caqiidada lahayn ugu dheeldheelaa had iyo jeer wixii xaqa. Rasuulkanina awoodaanu lahayn sheegan maayo, wuxuu ku yidhi innama alcilmu cinda Allah, ogaanshuhu Ilaahay agtiisu ahaaday. Ogaanshaha maxay la ogyahay? Wax walba asalka cilmiga Ilaahay baa loo celiyaa. Waxaana ugu horeynaya cadaabkan isaga ahi goortuu imanayo iyo nooca uu ku imanayo iyo cidda uu ku dhacayo iyo meesha uu ku helayo, waxaasoo dhan Ilaahay baa ogsoon. Anigu fariin baan idin soo gaadhsiiyaa qofka faasidkii inuu cadaab leeyahay. Arrimaha kale cadaabkaa la xidhiidhana Ilaahaybaa agtiisa ay yaalla. Ammaanadan sidaana waxa weeye inaan dadka gaadhsiiyo, wa uballiqukum maa ursiltu bihi. Anigu intaasaan la taagin inaan idin soo gaadhsiiyo xaqii la igu soo diray. Ammaanadaa kol haddaan idin gaadhsiiyo anigu waajibkaygii guti. Wuxuu u raaciyey walaakinii araakum qowman tajhaluun. Anigu waan se idin arkay inta wax qaadataan iska daayo, jaahiliin baati. Qofkuna marka had iyo jeer uu jaahil yahay wixii dhibaya ma garto, waa shaygu khatarta uu leeyahay ma garto qofkaniyo. Waa ta la ydhaa hebel waa colmoog. Colku ciqaabka iyo xanuunka uu leeyahay ma garanayo wey. Sidaa daraaddeed dadka colka yaqaana iyo khatarta uu leeyahay Halka ay iska taagaan isagu iskama taagay, shooladdu ugu dhacaya. Sidaasuu ayay kala yihiin qofka caalimkaa iyo qofka jaahilka ah. Qofka caalimka ah ee Ilaahay yaqaana, ee cadaabkiisa yaqaana, ee caasinimada natiijadeeda garanaya, cabsidaa ku badan. Laakiin ka jaahilka aheen Ilaahay garanayn, awooddiisa garanayn, aakhiro garanayn, isagu waa dhiran yahay, waa hayru mubaali, waxba uma aaba yeelo. Tusaale waxaynu ku bixin karnaa ilmaha yar een weli caqliyeysan, dee baska halkaa maraya wuu iska qabsanayaa, laakiin qof weyn oo caqlili markuu arku ka cararaya. Maxaa farqiga u dhexeeya? Dee waa aqoonta. Kani waa ilmo yaroo dee aan weli caqliyeysanoo maska iyo bahalka khatartiisa jaahil buu ka yahay, wuu iska qaadanaya, afku gashanaya, wax la cunuu ka dhiganaya, wax kastaba uu soo qaadayaa, afku gelinaya. Qofkii weynaana aqalka wuu uga cararaya. Markaa sidaasoo ayay kale yihiin caalimka iyo jaahilku, oo farqiga u dhaxeeya midna khatartii buu garanaya, waa feejigan yahay oo wuu naxsan yahay oo wuu camal falayaa, midina khatartan aanu garanaynin boo bartankuu gelayaa balaayo dhan. Sababtaasuu u yidhi walaakinii araakum qowman tajhaluun. Walle waxaan idin arkayaa idinkoo awoodda Ilaahay iyo cadaabkan sheegaya iyo cadhada iyo sunnadii Ilaahay ee soo socotay iyo ummadaha siduu u halaagi jiray, waxaaba jaahiliin baa ka tihi. Marka waxaad doontaan baa odhanaysa. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu haada caaridun mumdiruna. Marka waxaa lagu riday abaaro, oo abaaruhu waxay ka mid yihiin cadaabku Ilaahay ummadaha ku abaaliyo caasiga noqda. Aad bay u haraadeen, kadibna waxay arkeen daruurihii oo loogu soo shabahay cadaab, daruuro madmadow oo heegooyin la moodo inay biyo xambaarsan yihiin oo madow ayaa looga soo dhigay cadaabkii. Kadibna waxay ku urureen dooxii biyuhu marayeenoo waxay yidhaahdeen halkaa biyaha aan ka dhaansanee, kani waa caarid, waa roob ina waraabinaya, xagga dooxa inoo kaxeeya. Way ku soo urureen, Ilaahayna maraquu kaga furay subxaana wa tacaala, waa ku sii daayey. Bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim, waa wixii aad dadejisanayseen, waana cadaab, dabayl cadaab weyni ku jiro. Halkaasay ugu dhammaatay reer Caad. Dabayshu awoodday leedahayna hadduu Ilaahay ka warramay wuxuu uhi tudamiru. Marka yaa odhanaya bal huwa ma stacjaltum? Yaa odhanaya? Malaa'igtii ku hurgufaysay baa tidhi, ama rasuulkii ay ku diideen cadaab baa jira ayaa ugu jawaabay oo yidhi makanaa daruurahanaa moodaysaan inuu yahay roob, waa cadaab buu ku yidhi, ama malaa'igtii aaba ku tidhi. Tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa tudamiru kula shayin biamri rabbiha, shay walba way halaagaysaa, amarka rabbigeeday ku halaagaysaa. Hada ariix innahu ma'muur, waa la amar bay qabtaa dabayshu, amar bay ku soconaysaa. Guryahoodii unbaa soo hadhay. Reer Caad duunya ma jirto, dadna ma jiro, camiraadi ma jirto, beera ma jiraan. Faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum, in yar buu Ilaahay ku bedelay. Sakharahaa calayhim 7 layaali wa 8 ayaamin xusuuma fatara alqawma fiiha sarcaa kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya fahal taraa lahum min baaqiya. Qof quroo ka soo hadhay miyaad haysaa buu Ilaahay? Lama hayo. Kadalika najzi alqowma almujrimiin, sida kuwa aanu abaalinay dembiilana taasun baan u hayaa buu Ilahay yihi. Ogaada, dembiilahana ku darmin, hana aaminin, hana jeclaysanin, Ilaahay baa daba taagan subxaana wa tacaala. Qisadaa hore kolkaynu soo eegno, aynu u noqonno wadkur akhaa Caad. Xusitaanka waynu soo sheegnay fawaa'idka ku jira, laakiin fii qisasi alambiyaa wa aqwaamihim cibratu liducaati waalmu'miniin tuurihuhum asabra calaa canaa'i ariiq. Waxaa laga dhaxlayaa ummadaha hore, mu'miniinta iyo ambiyadaba, taariikhdooda. Dadka khayrka ugu baaqayaa waxay ka dhaxlayaan arrin weyn oo sabir siisa. Casharada sabirka ayaa laga bartaayoo laga faa'iidaystaa markaad mid walba sidaa u akhrido.
Nebi Maxamed ba wuu isku qancin jiray sala allahu calayhi wasalam. Markaa dee kol haddii waxaan wax cusub aanu ahayne shay la soo waday uu yahay, bal dadkii soo waday iyo waxay arrimaha mashaakilka qabsada ku maarayn jireen iyo cidday wehel ka dhigan jireen marjica iyo meeluu ku laabto u ahaabay ayaynu ka faa'idaysanaynaa. Anlaa tacbuduu ila Allah waxay noo faa'iideynaysaa aayaddu towxiidku inuu yahay rususha altawxiida awalan. Rususha had iyo jeer marka ay howlgelayaan waxa ugu horeeyaa wuxuu ahaa inay ummadaha Ilaahay ku xidhaan. Ilaa dadku meelo kale ku xidhan yihin, shayaadiin bay ku xidhan yihin, reeray ku xidhan yihin, oo adduunyay ku xidhan yihin. In ummadda Ilaahay lagu xidho markaasaa la afgaran karaa. Markaa rasuul waliba towxiidku uga bilaabayay. Arrinta saddexaad aynu ka faa'iidaysan karnaa waxa weeye altaqliidu lilaabaa'i waalcudamaa maanicun can alxaqi wa an yuusila ila alqalb wa an yasila ila alqalb. In had iyo jeer qofku uu dabagalo dadaan diin lahayn oo uu ku daydo aabbayaashii iyo kuwoodii waaweynaa, isagoo aan isticmaalayn caqli iyo cilmi, laakiin caado raacaya, waxyaabaha keena weeye dadku inay diinta Ilaahay seegaan. Marka caqligaaga cid hamaahin, yaan lagaa dhaxlin, yaanu xidhxidhmin caqligaagu, laakiin waa inuu noqdaa midaad si fiican u isticmaasho si aad u garan karto xaq una raaci karto. Waxaynu arkaynaa ambiyada Ilaahay isma kalifaan, intay yihiin bay ku socdaan, dadkana u sheegaan, awoodo Ilaahayna ma sheegtaan. Fahum linnaasi muballiquuna camaa umiruu bitabliiqi wamaa laysa cindahum cilmun radduu ilaa caalimi. Intay ammaanaday hayaan ummadaha way gaadhsiiyaan, awoodaanay lahaynna ma sheegtaan, waxay garan waana Ilaahay bay u celiyaan. Fa ina min alcilmi laa aclam, siduu Cabdillaahi ibnu Mascuud laa cilmiga waxaa ka mida anigu ma garanayo. Wixii aad garanaysaa dadka u sheegto, wixii aad garan weydana aad tidhaahda ma garanayo, ma garanayadaaba cilmi ah. Leanna waan garanaya haddaad tidha aad lugayso, dee waad halaagtay, fasadta wa afsadt. Arrinta shanaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye ina ashadda alcadaabi wa akharahu iilaaman xiina ya'tii fii suurati raxma. Cadaabka ka ugu darani waxa weeye ka lagugu soo beego sawirka naxariista oo kale, kaasaa ugu khatar badan. Dee ummad baa Ilaahay uu halaagayaayoo si qaflad iyo deg deg oo kadisa loogu qabto, waxaaba looga soo dhigay naxariis oo kaleba. Macnaa aqoon darradooda waxay garan kari waayeen gantaalaha Ilaahay iyo bay kala garan kari waayeen roobkii. Aqoon darro waa taa. Marka cadaabka kaasaa ugu daran. Sidaa daraaddeed ba Caaisha waxay leedahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam marka uu had iyo jeer arko roob soo hooray amaba heegooyin iyo daruuro waaweyn, waa cabsan jiro, aqbala wa adbara, wuu sii baxayaa, dakhala wa kharaja, isagoo aada u cabsanayo marna aqalka galaya marna ka baxaya, cagataalaynaya. Wejigiisana waxaa laga arkaya cabsi. Waxaanu odhanayay maxaa i ogeysiiyey inuu noqonayo kii reer caadiya in kale. Daruurahan waaweyn arbay inagu noqdaan kuwii caad. Waa rasuulkii Ilaahay baa cabsidaas ku jirta. Waxaynu arkaynaa ana ariixa jundun min junuudi illaah qaamat bimaa amarahaa rabbuha. Waa colaalka Ilaahay waxaa ka mid ah dabaysha, wuxuu Ilaahay faru ka doonay ayay fulisay. Tudamiru kula shayin biamri rabbiha, Ilaahay bay maamuur utoo amray. Lidaalik buu nebigu diiday dabaylaha in la caayo. Qur-aankana haddaad eegto riyaax iyo riix, eray bixintaasi inta badan riyaax markay jamacayiin waa kuwa naxariista, riix markay mufrad tahayna waa kuwa cadaabka. Col Ilaahay weeyo, dee waa kan reer Caad lagu halaagay dabayshii la odhan jiray dabuur, siduu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Reer Caad dabuur baa lagu halaagay, magacaa dabayl la idhaah. Anigana waxaa la iigu hiiliyey buu nebigu uhi bisaba, dabaysha saba la idhaah oo wakhtiyo gaara iyo meelo gaara ka soo dhacda. Nebi Sulaymaanna waxaynu soo marnay inay u ahayd diyaarado iyo gaadiid uu fuulo.
Marka waxaad ogaataa colaalka Ilaahay inay badan yihiin, bani aadamkiiyo kuwa muuqdo qura ha iska eegin. Sidaa daraaddeed cidda Ilaahay caasidaa waa jin iyo insi uun. Dabaylaha iyo daruuraha iyo dalka iyo xayawaanka cid waliba si toosaba Ilaahay uga amar qaadata. Cidda Ilaahay diiday waa jin iyo insi qayb ka mid ah. Allahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 26 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Alaxqaaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walaqad makannaahum, dhabnimo waxaanu siinay reer Caad, fii maa in makannaakum fiihi, waxaanaan idin siinin haddaad tihiin Qurayshay. Wa jacalnaa lahum, waxaanu u yeelnay reer Caad, samcan wa absaaran wa af'ida, maqal iyo aragyo iyo qalbiyo. Famaa aghnaa canhum, waxba kama tarin, samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum iyo araggoodii, walaa afidatuhum iyo qalbiyadoodii, min shayin waxba kama tarin. Id wakhti baanay waxba ka tarin, yajxaduuna biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisii markii, id kaanuu yajxaduuna biaayaati illaah, markay noqdeen kuwo aayadihii Ilaahay diiday. Waxaaqa bihim, waxa ku habsadoo ku dhacay, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay ku dheeldheelayeena cadaab ahaabaa ku degay. Walaqad ahlaknaa, dhabnimo waanu baabi'inay buu Ilahay yihi, maa xawlakum min alquraa, magaalooyinkii hareerihiinna ahaa Qurayshay horaa loo baabi'iyey. Wa sarafna alaayaat, aayadaha Ilaahay u dhigdhigay oo u rogrogay, lacallahum yarjicuuna baa la doonayay si ay u soo noqdaan, masay soo noqon. Falowlaa nasarahum buu Ilaahay, miyay u hiiliyaan gaalada, aladiina kuwii ittakhaduu ay ka dhigteen min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa, qurbaanan, iyagoo dhowaanaya, aalihatan, ilaahyaal ay ka dhigteen, iyagoo le Ilaahay doonaya inay ugu dhowaadaan. Bal dalluu canhu, wayba ka lumeen intay u hiiliyaan iska daayo. Wadaalika ifkuhum wamaa kaanuu yaftaruun, kaasina waa wixii ahaayeen Ilaahay kuwa been abuur ku been abuurta sameeyana. Waid wakti xus Nebi Maxamedow, sarafnaa ilayka, adiga aanu kuu soo duunay, nafaran min aljin, koox jinka ka mid ah ayaanu xaggaaga u soo duunay wakhti wakhtiyada ka mid ah. Yastamicuuna alqur'aan, waxay dhegaysanayeen jinkaasi qur'aanka aad Nebi Maxamed oo akhriyayso. Falamaa xadaruuhu, markii ay qur'aankii oo rasuulku akhriyay goobjoog u noqdeen, iyagoo wada hadlaya, qaaluu waxay idhaahdeen: ansituu, bal aamusa. Falamaa qudiya, markii la dhammaystiray qur'aanka akhrintiisii, wallow ilaa qowmihim mundiriin, waxay u jeedsadeen qoladoodii iyagoo u digaya. Qaaluu waxay idhahdeen: yaa qowmanaa, tolkayow, innaa samicnaa kitaaba, waxaanu maqalnay kitaab qur'aan, unzila min bacdi Muusa, Nebi Muuse dabadii la soo dejiyey, musadiqan limaa bayna yaday, kitaabkii ka horreeyeyna waa u rumaynayaa, waa waafaqsan yihin, yahdii ila alxaq, dadka xaqu ku hagaya, wa ilaa ariiqin mustaqiim, iyo waddo toosan. Nimankan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka soo dhex baxay Quraysh hortaagnaa rasuulka markii aayadahani ay soo degayeen, iyaa Ilaahay uu isbarbar dhigay iyo nimankaa reer Caade qisadoodu ay noo soo dhammaatay. Waddadoodii bay hayaan, laakiin iyagaa ka awood yar oo ka itaal yar oo ka arri liita. Marka kii ka awood badnaa xagga jidhka iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga xadaaradda, kol haddaan Ilaahay u kaadinin bee dabayl yar uu ku halaagay, dee kuwanna maxaad u malayn? Kuwanna iyagana tiibaa u taagan, ha baqdaan. Walaqad makannaahum fii maa in makannaakum fiih. Makannaahum damiirkaasi wuxuu noqonayaa reer Caad. Makkana tamkiinan, tamkiintuna waxa weeye awoodsiin, Ilaahay baa awood siiyey. Tamkiintu laakiin laba qaybood bay noqotaayoo awoodsiintaasi marna Ilaahay awliyadiisa iyo dadka wanaagsan buu awood siiyaa, waxaa la yidhaha tamkiinu ridaa, waa awoodsiin Ilaahay uu raalli uga yahay.
Marna kuwa acdaa'ada ah ee iimaanlaawayaasha awood la siiyaayo waxaa la yidhaha tamkiinu listidraaj, waa awoodsiin lagu sii lugoynayo iyaga iyo ciddii ku dayataba. Marka tamkiinu listidraaj bay tani ahayd, awooddaa la siiyey. Fii maa in makannaakum fiihi, kaafu lkhitaab weeye, Quraysh baa lala hadlayaa, wax aanaan idinka idin siin, awood aanaan idin siin. Idan markaas sida raajixa waxa weeye culamaau tafsiir ay marayaan inay noqoto intaasi naafiya. Fii maa shay in makannaakum, maa makannaakum fiihi, waxaanaan awoodaanaan idin siin baanu iyaga siinay. Dee Qur-aanku marar badan buu xusay awooddooda. Waxay lahayn madaarik iyo dareemayaal, wajacalnaa lahum samcan wa absaaran wa afida. Markaa maqalkii iyo araggii iyo qalbiyadii, caqligii, caqliga iyo waxyaabihii wax u soo qabanaya u adeegaya intaba way lahaayeen, laakiin inaanay waxba u tarin baa Ilaahay uu caddeeyey subxaana wa tacaala. Awoodihii Ilaahay uu insaanka siiyey ugu nicmeeyey jidhkiisa ee loogu talagalay in xaqa loo adeegsado, iyagu waxba umay tarin. Famaa aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatuhum min shayin, bimacnaa shay-an. Famaa aghnaa shay-an, famaa aghnaa canhum shay-an bay ka dhiganta. Mintu waa asliya tawkiid. Waxba kamay tarin maqalkii, araggii, caqligii, intaa midna waxba umu qabanin oo xaqii ugamay faa'iidaysanin. Ila Ilaahay baa subxaana wa tacaala cadiyadan uuna siiyey, wuxuu doonayaa inaynu ku garanno isaga oo aynu ku garanno cilmigiisa samaawiga oo aynu qaadanno doorka aynu leenahay. Alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni wahadaynaahu najdayn. Labadaasuu Ilahay isdaba dhigay. Xubnahan qaaligaa baan siiyey, indhaha, carabka, debnaha, markaasaan dariiqa tusiyey oo aan awoodaha aan ku siiyey u adeegso iimaanka iyo waxa wanaagsan. Darafkaasina markaa halka horunbuu raacayaa, id wakti baanay waxba u tarin, famaa aghnaa waxba uma tarin, id wakti baanay waxba u tarin waxyaabuu Ilaahay siiyey. Kaanuu yajxaduuna biaayaati illaahi waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Kol haddii aayadihii Ilaahay diideen, waxba uma tarin wixii la siiyey. Adiga waxa kuu taraan wax kastuu Ilaahay ku siiyey, waxaad lagaa doonaya inaad u adeegsato diinta Ilaahay iyo garashada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Si guud baa haddaba Ilaahay ula hadlay Quraysho, wuxu uhi: walaqad ahlaknaa maa xawlakum min alqura wasarafna alaayaati lacalahum yarjicuun. Maa xawlakum, idinka hareerihiinna waxaanu halaagnay ummado badan oo hareerihiinna ku noola, Carabey, jasiiraddan shibha aljaziira alcarabiya, dhulkan la yidhaahdo ee iminka waddanka inta u badan ee Sacuudi Carabiya ay tahay, intaasa had iyo jeer taariikhdan Qur-aanku uu ka warramayaa ay u badnayd. Marka qolyahan Ilaahay uu halaagay la yidhi hareerihiina laga halaagay, dee qolo waa waqooyiga, sida reer Caadi iyo sida reer Thamuud iyo reer Madyan iyo qowmu Luud iyo qolyahaasina kama fogo, dee iyaga qudhigooda waa ardu Shaama ku dhow. Koonfurtiina waxa weeye nimankii la odhan jiray reer Caad. Tasriifu laayaat, aayadaha loo gedgediyo siyaabo badan baa Ilaahay wuxuu tusiyo, mucjisaad badan baa la tusiyey ummadahan oo ay ku qanci karaan. Waxaana Ilaahay uu doonaya inuu halaaga maba doonaynina, lacallahum yarjicuun liyatuubuu, inay Ilaahii ay ka firdhadeen usoo laabtaan. Ibliis baa Ilaahay ka fogeeyey. Marka Ilaahay markanuu wax tusayey ee kolba loo digaya, kol abaaraha lagu ridaya, kol cudurrada lagu ridaya, kol cabsida lagu ridaya, waa lacallahum yarjicuun. Ilaahay naxariistiisaa badan oo addoommaha in badan buu u digaa ilaa ay caddaatay inay badheerhayaan. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Halkanna waa lacallahum yarjicuun. Intaasoo digniinood baa Ilaahay uu siinayaa oo la doonaya inay soo noqdaan. Itaaldarrada Ilaahay haddaba uu noo sheegayaa dadku waxa ay caabudeen ee ilaahyaal ka dhigteen, bal hadda itaaldarradiisa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa uu ku adag yahay. Waxaanu uga cadhoodaa wax kasto, si aanu uga cadhoonin buu uga cadhoodaa xaqiisa la qaado, waa ka hinaasaa. Adugu haddaad ka hinaasayso ehelkaaga iyo adduunkaaga iyo wixii aad mumtalakaadkaaga aada leedahay marka lagaa qaado ama lagu xadgudbo, Ilaahay baa inaga hinaaso badan, siduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid ku caddaynayo.
Oo marka uu addoonku la yimaado wixii uu diiday gaalnimadu weynta iyo xaaraantu, Ilaahay waa ka hinaasa subxaana wa tacaala. Marka naska aad buu Ilaahay ugu soo celcelinaya kuwa la barbar waday ee aan waxba ahayn xumaantooda. Falowlaa nasarahum aladiina ittakhaduu min duuni illaahi qurbaana aaliha. Macnuhu waxa weeye ilaahyaashay caabudeen inta Ilaahay ka sokaysa ee ay ilaahyaal ka dhigeen, ay yidhaahdeen allay noo dhoweynayaan, maxay ugu hiilin waayeen gaaladii Ilaahay halaagayay? Ila waa kan Ilaahay baabiiye. Qolo waliba sanamkoodii wuu dhex yaallay iyo taaladoodii iyo bagwaankoodii, magacyaal kala duwan unbaa u bixiyaan, wuu dhex taagnaa, waxba way u qaban waayeen. Maxay ugu hiilin waayeen? Baa waa canaan. Marka mafcuulka labaad waxa weeyaan ittakhada waa aalihata. Falowlaa nasarahum, gaalada may u hiiliyaan, aladiina ilaahyaashii may u hiiliyaan, kuwaasoo ittakhaduu min duuni illaahi aalihatan, inta Ilaahay ka sokaysa ilaahyaal ka dhigteen. Maxay uga dhigteen? Qurbaanan liajli alqurba, si ay Ilaahay ugu dhowaadaan. Marka la yidhaha war wax ma iska daysaan, bay odhan jireen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilaahay bay noo dhoweeyaanoo waa sallaanka Ilaahay loo sii maree, annaba waa ognay inaanay Ilaahay weyne ahayna waa kuwa yaryaroo lasii maro. Marka noocii ay odhan jireen waa qurbaano, waxbaa lagu dhowaadaa, waxba way tari waayeen. Bal dalluu canhu, wayba ka lumeen wakhtiga u baahi badnaayeen adduunyada, maalintii la halaagaya u baahi badnaayeen way waayeen. Wadaalika ifkuhum wamaa kaanuu yaftaruun. Waa laba erayo isku macnaa, ifkigi iyo iftiraagu waa wixii ay abuuranayeen gaal. Sidaa haddaad u soo aragtay insaankii iyo aadamihii, ummadaha inala noole caalamkan inagu weheliya, qolo kalea Ilaahay iyagana uu xusayaa qisadooda, waa qolada la yidhaahdo jinka, oo iyagana loo diray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Iyagana rasuulku dacwaddii wuu gaadhsiiyey, laakiin waxaa xusid mudan diintii Ilaahay markay dhegaysteen dhaganuglaantooda. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi waxaad xustaa, waid wakti xusoo dadka u sheeg, sarafnaa ilayka nafaran min aljin. Nafarku waa koox, waxaanu kuu soo duunnay koox jina, yastamicuuna alqur'aan, qur-aankay dhegaysanayaanoo marar dhowray dhacday inuu nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo ama qur-aanka akhriyaya ama salaadaba tukanaya oo qur-aanka ku akhriyaya ay dhegaysteen jinku. Suurat ljin na waa ka Ilaahay kaga warramaya, waannahu lamaa qaama cabdullaahi yadcuuh kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Siday qur-aanka u jeclaysanayeen ay nebiga ugu soo dhowaanayeen way dul bixi gaadheen, way dul fuuli gaadheen. Kooxdan Ilaahay baa hanuun la doonay oo nebigoo qur-aanka akhriyayay dhegaysteen. Falamaa xadaruuhu ay ilqur'aan, markay qur-aankii oo nebigu akhriyayo oo cusub goobjoog u noqdeen, qaaluu ansitu, way saamusiyeen, waxay dhahaan aamusa. Marka aamus salbiya maaha, laakiin waa aamus iijaabiya. Aamuska salbiga ahi waxa weeye ee aan faa'iidada lahayn waa ka qofku uu aamusayn laakiin aanu waxba dhegaysanayn. Aamuska iijaabiga ee wax anfacayaana waxa weeyaan waa qof aamusan oo dhegaysanaya. Lidaalik baa qur-aanka markuu Ilaahay ka warramaya aadaabta lagula dhaqmayo labadaba uu israaciyey. Maxaa uu yihi? Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Marka qur-aanka la akhriyo aamusa oo haddana dhegaysta. Aamusane xawilan looma baahna, laakiin waa aamusane dhegaysanaya. Marka waxay isu aamusiinayaan inay dhegaystaan qur-aanka. Falamaa qudiya wallow ilaa qowmihi mundiriin, kolkii qur-aankii la dhameeyo Nebi Maxamed dhameeyeyna qoladoodii bay u noqdeen iyagoo u digaya oo dacwaddii ka qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadallo qiimo badan oo aada u qaaliya bay yidhaahdeenoo yaa qowmanaa bay yidhah, tolkayow. Waa jinkii nebiga dhegaysta oo islaamay, iimaankii qaatay, ducaadna noqday oo dadkii isu taagayba reerahoodii inay gaadhsiiyaanba diintii Ilaahay iyo risaaladii. Innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa, kitaab baanu maqalay, waa qur-aankaa uu nebigu akhriyayo, la soo dejiyey Nebi Muuse dabadii. Marka waa macluumaadkiibay hayaan, ambiyadiibay og yihiin, kitaabadiibay wax ka og yihiin, taariikhdiibay hayaan, sidaynu u nool nahay bay u nool yihiin. Musadiqan limaa bayna yadayhi yahdii ila alxaqi wa ilaa ariiqin mustaqiim. Markiiba tilmaamahay qaateen eeg iyo natiijada wanaagsan ay kala soo baxeen qur-aankii kariimkaa.
Macaankiisii iyo wanaaggiisii markay arkeen iyo muxtawaha iyo wuxuu xambaarsan yahay, hadalladaa qiimaha badan baa Ilaahay ka wariyey. Waxay yidhahdeen kitaabka Nebi Muuse kadib la soo dejiyeenu maqalay dadka xaqu ku hagaya, waa xaq, xaqana wuu horkacaya, dariiqa mustaqiimka ana waa ku hagaya. Marka inay manhajkii xaqa ahaa rasuulka ka qaateen, oy hanuunkii ku qanceen, ay dariiqii mustaqiimkaa raaceen, oy qur'aankii daliishadeen, oy dadkii gaadhsiinayaan, sidaasaa Ilaahay uu ku ammaanay subxaana wa tacaala. Haddaynu dib u noqonno aayaddaa hore 26, ashaddu maa yucaridu alcabd cadaab illaah an yastacmila nicam Allahi fii macsiyati. Waxyaabaha ugu daran ee Ilaahay uu aada uga cadhoodaa waxa weeye addoonka oo u isticmaala nicmaduu Ilaahay siiyey caasinimo, tamartii iyo awooddii iyo khayrku Ilaahay uu siiyey o dhan buu dhinaca xun ula kacay. Waa arrintan lagu eedaynaya reer Cad, walaqad makannaahum fii ma makannaakum fii, awood baan siiyey baa Ilahay, laakiin awooddii xaggay ula kaceen. Idan markaa insaanka waxyaabuhu Ilaahay ku gallado waa inuu adeegsadaa dhinaca khayr kale, haddii kale cadhada Ilaahay baa ku badanaysa, halaaguna wuu kusoo degdegayaa. Quwad kale oo quwadda Ilaahay kaa difaacaysaa ma jirto markuu Ilaahay iskaa daba taago ee uu doonaya inuu kusoo qabto. Quwad kaleoo kaa difaacaysa ta Ilaahay ma jirto. Sidaaba Rabbi uu tilmaamay wixii ay caabudayeen waxba kama tarin. Mar hadduu Ilaahay go-aan rido oo uu junuuddiisana isticmaalayo, amar bixiyo, amarada dowladaha waa la hor joogsadaa, kuwa boqorada waa la hor joogsadaa, kuwa bani aadamku way fashilmaan iyo makhluuq, laakiin amarka Ilaahay maya, wuu hirgalaa. Sidaa qoladaaba ugu hirgalay. Aayaad baa Ilaahay uu tilmaamay reer Caad. Waa arrinta saddexaad, walaqad ahlaknaa maa xawlakum min alqura wasarafna alaayaat. Dadkaasuu Ilaahay ugu digo, sarafna alaayaat buu Ilaahay aayadaan tasriifiyey. Marka aayaadkaasi waa aayaadkii mucjisaadka iyo aayaadkii kowniga ahaa iyo awoodihii Ilaahay uu lahaa uu tusayay ummadaha. Qur-aankana wuxuu ku uhi wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan. Waxyaabaha badane la yaab kale ama cuqubaadka dhacaya casharaan siinayaa ummadaha baa Ilahay si ay u cibro qaataanoo caasinimada ay isaga daayaan. Marka wax badan baynu adduunka ku arkaynaa isbedelaa, dhulgariir baa dhaca, fayadaanaad iyo sunaamidan baduhu ay kacayaan baa dhaca, dayaxmadoobaad baa dhaca. Isbedelada had iyo jeer noloshii caadiga ahayd ama habku kownku u socday waxay iska bedelayaan. Sidaa qur-aanku ina barayo waa tasriiful aayaat, waa digniin. Marka dadkuna inay naxaan oo Ilaahay u noqdaan oo caasinimada ka baxaan weey. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam casharadaasuu ina barayay siduu ku xusay xadiidkii saxiixa ahaa, ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah laa yankhasifaani limowti axadi walaa lixayaati faإida ra'aytumuuhumaa fasalluu aw fafzacuu ila salaa, calaa macna xadiid. Qoraacdii dayaxu aayaadka Ilaahay uu tasriifinayay ka mid yihiine, qof dhintay iyo mid dhashay oo weyn sidaynu nidhaahno wey ayuunbay carabtuna odhan jireen, uma madoobaadaan cibaadada iyo toobadda u argagaxa. Waxaa afraada aayaadku ay noo faa'iideyn aliftiraau cala Allah yusabibu alcadaab ama ariiqu alcadaab wayasudu can alxaq, inuu qofku had iyo jeer Ilaahay ka sheego waxaan diin ahayn, alqowl cala Allahi bikayri cilmi, inuu Ilaahay ka sheego waxaan diin ahayn, dariiqa xaqaana way ka duudaa, cadaabkana sabab bay ugu noqotaa. Waana arrimaha Ilaahay uu ku eedeeyey nimankaa, wadaalika ifkum wamaa kaanuu yaftaruun. Caqiiday dadka uga dhigayeen, caado iyo curf iyo waxay taqliidsanayeen. Kolkaynu nimaadno waid sarafnaa ilayka nafaran min aljin, jin baa Ilaahay halkan uu ku sheegay. Erey bixinta qur-aanka markaynu u nimaadno caalamkaas waa qeybka ayay ka mid yihin, oo waxaan aynu adduunka ku hayno qaybina waa mushaahad, waxaynu arkayno wey, qaybina waa qeyb. Markaa qeybka maqan waxaa ka mida jinka. Magacyo dhowraa kusoo arooray qur-aanka, aljinu waljaanu washayaaiinu walibliis, afartaasi bay kusoo noqnoqdaan.
Culammadu markay tilmaamayaan furuuqda udhexeeya iyagoo isla akhriyaya aayadaha, waxoo dhami horta waa jin iyo jaan. Jin iyo jaan waa isku mid, laakiin kuwooda xun baa la yidhaahdaa ibliis iyo shaydaan. Kuwa wanaagsanee mu'miniinta ah jin way yihiin, laakiin shaydaan iyo ibliis lama yidhaah. Ibliisku waa shaydaankii u weynaa oo laakiin jinka ka mid ah, ila Ilaahay baa yihi kaana min aljin fafasaqa can amri rabbi. Ibliiska laftiisu jinku ka mid ahaa. Marka intooda reer jin iyo reer jaan, inta gaalada ah ayaa la yidhaha ibliis iyo shaydaan. Oo innagaba dee qofka xumaada shaydaan buu noqdaa, shayaaiin alinsi waljin siduu Ilaahayba tilmaamay. Kuwa madaxadaga gaaladaaba ibliis iyo shaydaan la yidhaha. Marka kaa u horreeye Nebi Aadan diiday oo reer jin ahoo ibliis, isaga ibliis baa la yidhaha. Kuwa kale gaaladana shayaaiin baa la yidhaha. Inaha aynu ka rumaynaynana waa inaha Qur-aanku iyo nusuustu ay noo sheegeen, waayo waxaynu hore usoo tilmaannay masaadirulmacrifa, waxyaaba waxa lagu ogaadaa inay afar yihiin. Afartaa mid ka midun baynu ku ogaan karaynaa naqliga iyo daliilka. Caqliga kuma ogaan karno, tajribada kuma ogaan karno, xisigana kuma ogaan karno, oo dee ma arkayno, caqliga kuma ogaanayno, laakiin cilmigaynu ku ogaanaynaa. Marka cilmiga samaawiga intuu inooga sheegay ayuun baynu qaadanaynaa inay yihiin dad cid xili saaran yahay, oo sidan bani aadamka xilkuba u saaran yahay, iyagana xilku u saaran yahay, oo janno iyo naarba ay kala geli karaan, caasi iyo caabud ay leeyihiin, rasuulku u wada rasuuliya sala allahu calayhi wasalam, baahiyaha aynu leenahayba iyaguna leeyihiin, laakiin waxyaabaha inaga duwan yihin baa jiro, iyagu wayna arkayaan laakiin inaguma arkayno, sida Qur-aanku caddeeyey. Way naga degdeg badan yihiin, inaguna waa ka gaabis, waynu ka gaabinaynaa. Qaala cifriitu min aljini ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik. Dee wuxuu leeyahay waxaan kuu keeni doonaa bahalkaa intaan halkan laga kicin cifriid. Inkastoo mararka qaarkood waxaynu awoodno innaga ay marti inoo yihiinoo aanay iyagu kari karin. Sidaa daraaddeed ba rasuulka sala allahu calayhi wasalam wakhtiyaday la kulmeen waxay cunaan bay weydiisteen iyaga iyo xoolahooduba. Markaa wuxuu nebigu u oggolaaday, Ilaahayna u baryey in waxaynu cunno baaqigiisa sida lafaha iyo waxyaabahaasoo kale wax loo saaro, digada xoolaheennuna ay raashinu noqdaan xoolahooda. Marka way nagu daba noolyihiin, waxaynu awoodi karnana mararka qaarkood baanay kari karin iyaguna. Aayaadku waxayna barayaan min tamaami aladabi maca Allahi ta'adubu maca kalaami, inaynu Ilaahay uga edebsanno, inaynu Ilaahay hadalkiisa ka edebsanna waa isagooynu ka edebsanayno. Oo Qur-aanka Ilaahay marka la akhriya sidaa jinkuba ay uga edebsadeen, innaguna waynu nuga edebsannaa oo aynaan ku buuqin. Waxay aayaadku inoo faa'iideynayaan inay daruuri tahay diinta marka iyo xaqa la maqlo in dhaqso loo ajiibo, oo Ilaahay wuxuu ku ammaanay jinka deg deg bay markiiba diintii u qaatay. Diinta Ilaahay markaad fahamto adugu waa inaad dadkana gaadhsiisaa. Arrintana tusaale ku yihin jinku, markay iyagu xaqii qaateen markiiba ducaad bay noqdeen. Rasuulla ma aha, laakiin Nebi Maxamed bay farac ka yihin, markaase iyaguna ummadooda sii gaadhsiina. Marka inaynu inagu xaqa qaadanno waxa la socota inaynu ummaddana gaadhsiino sida Ilaahayba iyaga uu ku ammaanay nimanka. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah whanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 32, 31 cafwan, waa aakhirka suurat Al-Axqaaf qeybteeda dambe. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi yaa qowmanaa bay yidhahdeen jinkii reero jin, kuwii islaamay baa kuwii kala hanuuninayo, waxay idhahdeen yaa qowmanaa tolkayow, ajiibuu daaciya Allah, Ilaahay xaggiisa rasuulka dadka ugu yeedhaya aqbala, wa aaminuu bihi, Ilaahay rumeeya, yakfir lakum min dunuubikum, dembiyadiinuu Ilaahay idiin dhaafi, wayujirkum min cadaabin aliim, cadaab kululow idinka badbaadin. Waman laa yujib daaciya Allah, rasuulkaa Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhaya cidda aan aqbalin, falaysa bimucjizin fi lard, Ilaahay dhulka kagama fakanayo, kuma cajsi gelin karo. Walaysa lahu uma sugnaanin min duunihi awliyaa, inta Ilaahay ka sokaysana cid u hiilinaya ma haysto. Ulaa'ika fii dalaalin mubiin, kuwa noocaasee rasuulka diiday baadi cad bay ku sugayn. Ilaahay baa wuxuu ihi haddaba isagoo ummadaha la hadlaya, awalam yarow, miyaanay arkaynin dadku, ana Allaha aladii Ilaahay khalaqa asamaawaati waalard, samooyinkiiyo dhulka Ilaaha abuuray, walam yacya bikhalqihin, Ee aan ku daalin abuurka samooyinka iyo dhulka, biqaadirin inuu kara miyaanay ogeyn calaa an yuxyiya almowta, kuwa dhintay inuu soo nooleeyo? Balaa, wuu karaa. Innahu calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaahay waa karaa. Wa yowma maalin, Nebi Maxamed oo dadka uga waran, yucradu aladiina kafaruu cala annaar, gaalada waxaa loo bandhigayaa naarta si loo geliyo. Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: alaysa haada bilxaq? Kani miyaanu xaq ahayn? Abaalmarinta iyo cadaabkana arkaysaan wax jira ma yahay? Qaaluu balaa warabbinaa, haah bay yidhahdeen, waa xaq, rabbigayaanu ku dhaaranee. Qaala Ilaahay wuxuu ihi: faduuquu alcadaab, cadaabka dhadhamiya gaaloy, bimaa kuntum takfuruun, gaalnimadaa samaynayseen daraaddeed. Fasbir, Nebi Maxamed oo adkayso, kamaa sabara, sidii ay u adkaysteen, ululcasmi min arusul, raggii rasuullada ahaa go'aanka adkaa. Walaa tastacjil lahum, gaalada waxba ha u dadejisanin cadaabka in lagu rido. Kaannahum waxaa la moodaa yowma yarawna maa yuucaduun, maalinka la tusinayo wixii loo yaboohee cadaabka ahaa, lam yalbathuu inaanay jooginba adduunkii ilaa saacatan min nahaar, wakhti yaroo maalinka ka mida inay joogeen unbaa la moodaa siduu cimrigu ugu soo ururay. Balaaqun haada balaaq, Qur'aankani wax walba dadka waa gaadhsiinaya ay u baahan yihiin. Fahal yuhlaku, ay maa yuhlaku, lama baabi'inayo, ila alqawmu alfaasiquun, dad Ilaahay ka fogaaduunbaa halaagsamaya. Taariikhdii buu Ilaahay inooga warramayey iyo tilmaamihii wanaagsanaaye ay lahaayeen reer jin kuwoodii islaamay. Oo dee ammaan buu leeyahay qofku hadduu Ilaahay ka amar qaato uu islaamo. Yaa qawmanaa bay leeyiin, laabudda min dacwati yaa qawmi, qawmanaa reero jin baa le, rasuulladoo dhammina saa ereygaasay lahaayeen. Alaqrabuuna awlaa bilmacruuf baa la idhaha, dadka had iyo jeer kuugu dhowey iyagaa ugu habboon wixii wanaagsan in la gaadhsiiyo loo sheego. Marka reer jin waxay idhahaan: tolkayow, maanta arrinta idiin taallaa waxa weeye rasuulkaa Ilaahaye dadka xaggiisa Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaya inaa aqbashaan. Ajiibuu daaciya Allaahi wa aaminuu bih. Annagu labadaasaanu idinla taagana. Rasuulkaasi waa mid baaqaya, Ilaahay xaggiisuu dadka ugu baaqaya, wuu idiin gacan haadinaya, waan aqbala. Waxaa la idin amrayaa oo idiin yaalla wa aaminuu bihi, rasuulka rumeeya, ama wa aaminuu bihi, Ilaahay rumeeya. Ilaa labada way sheegayin, daaciguna waa rasuulkii, Allahna waa lafduljalaalihi. Ilaahay rumeeya, rasuulka rumeeya. Marka rasuulkii la rumeeye, Ilaahay baa la rumeeyey. Marka Ilaahay la rumeeyey, rasuulkii baa la rumeeyey. Annagu waxaanu idin faraynaa bay leeyihin inaa ijaaba la timaadaan, istijaaba iyo iimaan la timaadaan. Haddii labadaa keentaanna, laba arrimood ba idin heliyo guul ah, oo ah yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Waxa aad la rooraysaan ee idinku rarana dembigaa wuu idinka reebi lahaa, wuu idin safayn. Meesha addoommaha uu ku xabsiyo uu kaga aargoostay cadaabkaana uu idinka nabadgelin. Bal nimankaasi casharaday bixinayaan eeg iyo qiimaha dacwadoodu ay leedahay. Laba arrimood la yimaada, labadaasa idin macaashi. Ilaahay iyo rasuulkiisa raaca, wax alla wixii rafaad adduunye mid aakhirana Ilahay uu idinka reebi, way idin nasan doonta. Sidaasoo had iyo jeer qofka marka iimaanku qalbigiisa uu galo, xigmadaa ka soo burqada, tawfiiq buu leeyahy, wixii wanaagsan baa la waafajiyaa. Maxaa dhacaya haddaba haddii taayada diidaan? Way u sii wadeenoo waxay dhahan: waman laa yujib daaciya Allaahi falaysa bimucjizin fi lard walaysa lahu min duunihi awliyaa ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Ilaahay dadka daaci buu u soo dirayoo Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhay, cidda diidda Ilaahay wuu qabanayaa, taasi waa idiin ognahay. Markuu Ilaahay qabanayana Ilaahay kama baxsan doono qof. Cid walba waa laga baxsan karaa jiniyensi, laakiin Ilaahay lagama baxsado. Ciddaa Ilaahay uu qabanayana cid kale oo u hiilisa ma haysto. Dad hallaabayna kuwaa dheh. Go'aamadaasay siiyeen saaxiibadood. Rabbi baa ka warramay subxaana wa tacaala haddaba qaybtan dambe waxyaabahay dadku diidanaayeen oo Ilaahay awooddiisa iyo aakhiro ah inuu sugo. Waa adiladii sugaysay Ilaahay awooddiisa, xusaysay, caddaynaysa afcaashiisa qiimaha badane qaaliga ah iyo inuu aakhiro dadka soo noolayn doono. Waxyaabaha markhaatigaa waxaa ka mida, miyaanay arkayn kuwa aakhiro diiday? Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalard, may arkaana indhaha Ku fiiriyaan oo ay araggooda ku gartaan awoodda Ilaahay. Waa adiladii mushaahadka ahayd ee la arkayay, oo aayaadkii manshuurka ahaa ama manduurka ahaa weeye. Sida aayaadkaniba maqruu ay u yihiin, kuwaa kalena waa manduur, waa mushaahad, waa arkaynaa. Walam yacya bikhalqihin, abuurkoodana kuma daalin Ilahay, cirkaa weyn iyo dhulkaa weyn. Waxaa la ogyahay cid kastoo wax samaysaa inay daal ka cabato. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaam wamaa masanaa min luguub. Cir iyo dhulba 6 maalmood baan ku sameeyo, tacab ima soo gaadhin baa Ilaahay. Waa arrin khaaliqa u gaara oon makhluuqa laga helayn. Ilaahay intaasoo awoodood lihi miyaanay arkaynin biqaadirin calaa an yuxyiya almowta, inuu karo kuwa dhintay inuu soo nooleeyo? Wuu karaa, ha arkeen. Haddaba awooddaa Ilaaha lihi wuxuu soo celinayaa khalqigii dhintay, waxba yay diidin. Balaa innahu calaa kulli shayin qadiir, waa wuxuu Ilaahayna baraya. Balaa baynu leenahay, waayo hadalkaa hore wuxuu isugu jiray su'aal iyo nafyi. Macnaha marka uu su'aal iyo ay wada socdaan, nafyiga ama diidmadu, jawaabta la bixinayaa nacam maaha, laakiin waa balaa. Nacamtu cagsigay sugaysa oo ama karay noqonaysa, laakiin balaa haddii la idhaha haa oo wuu karaa wey. Fasaaxadda iyo balaaqadda Qur-aankay ka mid tahay, shay wal eray walba meeshii ku habboonayd inuu dhigayo. Innahu calaa kulli shayin qadiir. Aakhira haddaba dadka uga sii warran baa layihi, kuwa imaan la-aantani ay ku dhacda waxay calfan doonaan iyo cadaabka la kulmi doona intay ifkan adduunyadan joogaan usii sheeg. Wa yowma, markaa darafka iyo jaar iyo majruurku yatacallaqaani bishay, kolley waa inay meel ku xidhmaan. Meeshay ku xidhmayaanna waxaa looga jeedaa waa meel macnihiisu ka soo dhex baxayo. Marka wa yowma oo keligeed isma taagaysa, laakiin meel bay u baahan tahay lagu xidho. Wa yowma maalin hee maxay macnaheedu waxa weeye? Wadkur linnaas wa akhbirhum, dadka u sheego uga waran, yowma maalin uga sheekee, muuqaalkiisana u tilmaan, bal si ay ugu tala galaan. Yucradu aladiina kafaruu cala annaar. Cardigu waa shay shay loo bandhigoo la horgeeyey. Marka hore loogu sii wado naarta ayaa sanka laga soo gelinaya, loo bandhigaya si ay markaa horta balaayaba ugu sii dhammaato. Alaysa haadaa bilxaq? Kani mala miyaanu xaq ahayn? Waa su-aal. Miyaanu xaq ahayn? Ilahay wuu ogyahay inuu xaqti, laakiin waxaa loo weydiinaya iyagaa sheegi jiray inaanu xaq ahayn. Qaaluu balaa warabbina, jawaabna way bixiyeen, dhaarna way ku dareen, daxun bay ku alla yaqaanaan. Markii afka loo soo saaray cadaabkii ayay qireen waxay adduunkii diidanaayeen, dhaarna weliba way ku adkeeyeen: Rabbiga ayaanu ku dhaaranay, waa xaq cadaabkani. Qaala faduuquu lcadaaba bimaa kuntum takfuruun. Haddaba wax kale ma jiro, qiraalkani mid lagu xisaabtamayo oo laydinku dembi dhaafaya maaha, dhadhamiya waa kane. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo ciddii ku abtirsanaysa dacwaddiisa ayaa Ilaahay uu tilmaamayaa dariiqa ay dacwadda kula dhaqmayaan iyo habka ay u soconayaan si ay ammaanadan ummadaha u gaadhsiiyaan. Amar baa rasuulka Ilaahay uu siiye, waxau uhi: fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Marka waxaad arkaysaa ana lisabri anwaaca, sabirku wuu noociyo badan yahay. Asabru calaa dacwa baa ka mid ah, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, waa sabriyada ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Jihaadka iyo dacwadduba cid aan sabraynin kama midho dhalin karayaan. Sida u sabreen ululcasmiga, man hum ululcasm? Ululcasmigu waa kuwee? Suuratu Alaxzaabna waynu ku soo marnay, waa shanta nebiye shareecooyinka u waaweyn ummadaha Ilaahay ugu soo dhiibay: Nabiyullaahi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise wa nabiyuna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ululcasmi baa leh, go-aankooda adkaa, arrimaha iyo awaamirtay la taagnaayeen baa cuslaa. Marka dariiqadii iyo waddaday mareen walaalahaagaa kaa horreeyey Nebi Maxamed ee rasuullada ah iyo manhajkay xambaarsanaayeen ee ummadaha gaadhsiinaya Ilaahay ka gaadhsiinayeene ku sabreen, ku sabir. Sabirkuna waa dhabar adayg iyo adkaysi. Marka waxaad u adkaysataa sidii ay u adkaysteen raggii rasuullada ahaa ee go-aanka lahaa, raggii go-aanka adkaa rasuullada ahaa kaa horreeyey, ku dayo. Walaa tastacjil lahum, hana u dedejisaninoo degdegaasi wuxuu sheegaya Ilaah kuwan iga heli markiiba haddaad tidhaahdo doorkaagii maad qaadane. Ilaahay waxyaabaad ugu dhowaanaysa waxaa ka mid a dacwaddaad ku sabrayseed ku adkaysanaysaa, Ilahay ajri weyn kaaga qoraya.
Kaannahum yowma yarawna maa yuucaduuna, maalin waxaa la moodaa maalinkay arkaan cadaabkii loo yaboohay, lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaar. Gaashaankaa ku soo gaabanaya. Ninkii fulayga ahaa dagaalka galay ayaa gaashaankiisii saa u eegay markii ay bilaabantay oo wuxuu idhi balaaya ku dhacday, waa markuu soo gaaban jiray, waa markuu soo ururi jiray buu. Intii hore wuu ila weynaa, laakiin iminkuu yaraaday. Waa fulayay caadadii. Miyaanu soo noolaynba bayna intee noolaydeen? Dee waa saaca min annahaar, min nahaar, wakti yar un baanu noolay. Balaagun fahal yuhlaku ila alqowmu alfaasiquun. Marka balaaq waa qur'aankaa gaadhsiinaya dadka wixii ay u baahnaayeen oo dhan. Haadaa balaagun linnaasi waliyundaruu bihi. Qur-aankani dadka wuxuu gaadhsiinayaa wixii ay u baahnaayeen iyo dadkii si loogu digo. Waxaana Ilaahay uu halaagayaa ciddii balaaqaa diidda, balaaqa iyo bayaanka iyo waanada qur-aanka cidda diiddaa la halaagaya. Yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allah. Ijaabatu daaci laa takuunu bilidicaa. Ducaadda Ilaahay iyo dadka xaqa ugu yeedhaya waanu ajiibnay afka uun ma noqoto, laakiin inamaa takuunu binusrati dacwatihi waاktifaa'i athari wa iisaali risaalati. Saddex arrimood baa ijaabatu dacwa ay noqonaysaayo in loo hiiliyo dacwadda iyo diinta Ilaahay bikulli nafsi wa nafiis, wax kastoo qaaliya uu qofku ku bixiyo, iyo inuu rasuulkaa lagaga dayanayo raadkiisa raaco ku daydo, iyo in uu risaaladan dadka gaadhsiiyo isagoo rasuulka qofkani wakiilka ah. Istijaabadaasi waa najaatu min cadaab illaah. Waxaa keliyahe dadku ay ku nabadgeli karaan inay Ilaahay wuu u yeedhay hooy yidhaahdaan labayk allaahuma labayk, macnahaasay u taagantay. Baaqaa Ilaahay uu soo diro rasuulladiisa u soo dhiibay in laga jawaabo, taasunbay nabadgelyadu ku jirtaa. Baaqyada adduunku aad bay u badan yihin, wax kasta oo aada isku dayda inaad ajiibtaba kuma nabadgelaysid. Waman laa yujib daaciya allaahi falaysa bimucjizi fi lardi walaysa lahu min duunihi awliyaa. Ha ka yaabin bay leeyihin nimankii islaameed jinku inaad nabadgelye iyo horumar iyo sacaade iyo guul hesho adoon Ilaahay ajiibin. Waa arrin dhaba wey. Markan Ilaahay uu ka warramaya abuurka dambe aakhiro si uu dadka u ogolaysiiyo, abuurkan adduunyadu ka warramaya. Marka macnaheedu waxa weeye haadihi wa hada min adilati istixqaaqihi lilcubuudiya. Ilaahay in addoon loo noqdo waxyaabaha caddaynayuu ka mid yahay caalamkan uu abuuray. Waxaa kaloo caddaynayaa in aanay ku adkaanayn soo celinta ummadaha ee dambe, taasina waxay waxbaraysay, wuxuu caddaynaysaa aakhira diidka. Dadka had iyo jeer diintan ku dheeldheela iyo awoodda Ilaahay adduunka markay joogaan, asxaaba sukhriya fii hadihi dunya, iyagana aakhiro ayaa lagu digan doonaa. Su-aal baa Ilaahay weydiiyo markii naarta loo bandhigaya lagu sii guraya baa Ilahay uhi alaysa haadaa bilxaq? Waa ku digasho wixii oo jira markaad qofka weydiinayso, kani xaq ma yahay? Afa sixrun haadaa bay la mid, kani ma sixir baa talo mise waa shay xaqiiqo ah? Dee waa shay xaqiiqo, Ilaahay waa ogyo, ummaddiisuna inta rumaysayna way ogyihiine. Iyaga ayaa maanta hadalka lagu adkaynaya nooc ku digasho ana weyt. Waxaa Ilaahay uu uhi walaa tastacjil lahum, sabirkaa la faray kadib. Sabirka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa la faray rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxyaabaha noloshu ay macno ku samayso mabaadidana lagu hirgeliyo ugu muhiimsan yahay sabirku. Lidaalik baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa sabirku ku tababaraya 23 sano. 23 sanuu rasuul ahaayo, 13kii hore sabirkaasaa ummadda la barayay. Carabtu waxay dad fudud oo jaan fudud, marka had iyo jeer farta loo taago shan bay taagi jireen. Marar badan bay nebiga odhan jireen, ma annagaa nala dullaysanayaa, berigaanu gaalada ahayn reer hebel waanu isnaqaanay, nalamay hadli jirin, maxay ku dhacday inaanu iska fadhfadhino uun iyadoonu ashahaadanaynoonu imika dad islaama nahay? U kaadiya, kufu aydiyakum waaqiimu salaa, salaada ooga oo waxba ha dagaalamina, u kaadiya baa la odhanaya. Waayo ammaanaday sidaan baa aada u weyn, marka waa inay dhabar ballaadhan iyo taxamul iyo sabir yeeshaan. Markaasuu qofku mabdi'iisa ka midho keenaya, loomana baahna in lala buubo oo wax qaaliya markaad sida aayar baad u fiirsataa.
Oo aada maaragtay ilaalisaa. Sabirkuna muhiimadaasi uu leeyahay ciddii dadka xaqa gaadhsiinaysa. Isticjaalkuna waa nabigaa loo diiday calayhi salaatu wasalaam, walaa tastacjil lahum, man istacjala shayan qabla awaanihi cuuqiba bixirmaani. Qawaacidka shareecadeenna waxaa ka mida qofka dedejista shaygu intaanu bislaanin ee wakhtigiisa la gaadhin waa la dhaafiyaa, waa la weydaariyaa, natiijo kama gaadho. Midhahaasi intaanay bislaanin dee haddaad tidhaahda ugurida, calooshunbaa kugu xanuuni, haddaad tidhahda qayrinkaan ku liqaya. Marka inagu diinta waa gaadhsiinaynaa, dacwadda dadka waa u bayaaminaynaa sida ugu quruxda badana ugu fiican. Midhuhu wakhtiga ay go-ayaan iyo dadku wakhtiga ay bislaanayaan iyo natiijadu goorta imanaysana biyadillaah, Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Tusaalena waxay noogu filan nebi ambiyada ka mid ah ayaa Ilaahay uhi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, 950 sano ku qaylinayay oo uu waday. Adigu inteed wadaa, inteed se sabirkaagu ye, inteed se dacwada iyo diinta Ilaahay wakhti siisaaba, maxaad u dadejisan odhan doontaa? Aad u odhan doontaa dadkii kanay noqdaan iyo kanay noqdaan iyo waanu ku daalay. Maxaad ka cabanba? Waxaagu marka loo eego Nebi Nuux dacwaddiisii wuu soo ururayaa. Haddaad isticjaalka la timaadana faatat minka fadiilatu sabri, fadliga sabriga ayaad waayeysa. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa aayaadka nimankii gaaleed markii Ilaahay hor yimaadeen waxay wakhtigoodii ku soo ururay ilaa saacatan min nahaar. Adduunkii dhammaa hadduu 100 sano ama 120 gaalku soo jiray, saacatan min annahaar buu noqday. Arrintaasi waxay noo sheegaysaa man dayaca awqaatahu bilmacaasi sataqilu calayhi acmaaru. Qofka caasinimo u isticmaala cimrigii qaaliga ahaa uu Ilaahay siiyey, cimriguu ku soo ururi doonaa. Cimriga waxaad ku faraxdaa markuu barako leeyahy, laakiin haba badnaadee markuu bilaa barako leeyahy ee aad bilaa barakayeed meel xun u isticmaasho, waad ka murugoon doontaa wakhtiga aad soo qaadatayba. Waa ka gaalku le qaala rabbi irjicuun, Ilaahw celiya buu ku waalanayaa marka, iyo Ilaahw ii kaadi. Idan ayaamahaynu haysanno waa wakhti qaali oo Ilaahay una siiyo, waa muhiim, waa waajib inaynu ka faa'iidaysano. Allah ina waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.